Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Daljira oo nooga hadalno amuuraha ciidanka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee CW. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Galwaaq. Qodobada aan ku soo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid a: taliyaha ciidamada Puntland ayaa ka warbixiyey bandow la saaray deegaanada Puntland xilliyada habeenkii ah. Taliyaha ciidanka asluubta iyo wasiirka cadaaladda ayaa kormeer ku tegay xabsiga weyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo taliska asluubta. Axmed Gaashaan oo ka mid a saraakiisha hogaaminayso dagaallo jab fara badan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, qayb weynna ka qaatay nabadaynta degmada Marka, ayaa ka hadlay amuurahaas xilli uu gaaray Marka. Daa'uud Axmed Salaad oo ka mida taliska asluubta ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka fuliyaa inuu qurxiyo, si farshaxanana u qurxiyo goobaha taariikhiga. Daawade, haddii aad ciidamada booliiska ku ogeyd inay soo qabtaan dadka dembiyada gala oo ay howlgalla ka fuliyaan xaafadaha iyo magaalooyinka, waxaan kuu hayaa mid ka mid ah ciidanka asluubta oo bulshada ka wacyigelinayo xanuunka coronavirus oo sida degdega ah ku faafa. Booliska magaalada Cadaado ayaa howlgal ay ka fuliyeen magaaladaasi waxay ku soo qabteen maandooriyaha qamriga iyo agabyo kale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijka Daljire oo nooga hadalno amuuraha ciidanka.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal colsoo dhuunta iyo cadowgood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraad kii dhiglo ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal colsoo dhuunta iyo cadowgood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Iminkana qodobadii aan soo sheegnay oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka Puntland ayaa ka warbixiyey bandow lagu soo rogay deegaanada Puntland, wuxuuna sidoo kale fariin u diray shacabka Puntland. Waana kan taliyaha oo aan arrimahaasi ka hadlayo.
Waxaan uga hadlayaa bandowgii oo magaalooyinka. Bandowgii magaalooyinku waa hirgalay meel magaalooyinka oo dhan, caasimaddana waa ka hirgalay. Keliya waxaan soo arkay marka aan soo maray magaalada meelaha qaarkood baabuur yaryar oo socota ayaan soo arkay. Waxaan uga digayaa baabuurtaa wixii aan emergency ku jirin oo qof xanuunsan ama qof foolanaya ama ay aan ahayn inaan la oggolayn. Baabuurtaa in la xirayo ciddii lagu arko wakhtiga bandowga wixii ka dambeeya baabuurta soconaysa oo bilaa macnaha ku soconaysa aan shaqana ku jirin. Dad shaqo ku jira way jiraan, laakiin bandowgu waa caam. In loo hoggaansamo ayaan amraya. Ciddii u hoggaansami weydana sharcigaanu geynayna, sharciga waxay ka helaan bay leeyihin. Laakiin baabuur 7 sac soconaya, baabuur 6 sac soconaya, mid 5 sac soconaya, midna ma oggolaanayno. Cid loo oggol yahay ma jirto. Qof walbow hadhow ciidamaduna amarkaasay qabaan baabuurta socota xilliyada dambe iyo xilliyada horeba inay soo qabtaan ciddii u hoggaansami weyda. Qofkii caawa yidhaahdo duruuftaas, qofkii qof jiran wada waa arkay, hadda qof dad wada waan soo arkay, laakiin dad badan oo aan waxba wadin iska soconaya, kuwa maalayacni isaga soconaya, waxaan u qaadanaynaa inay xumaan u socdaan. Meel walbana waxaan amrayaa ciidamada baabuurta in la joojiyo. Baabuur ma socon karo, meeradii baa la xayiray, baabuur ma socon karo, waa la joojinayaa.
Ma dhaqdhaqaaqayo. Waxaan kale oo uga digayaa meelo badan baabuur BLA baa jirta oo aan dad qaadaya. Baabuur dad qaadi karaa ma jiro, ma jiro baabuur dad qaadi kara. Baabuurta noohooyina oo u baxayaa jira meelo ka dhuumanaya oo kantaroolada laga yaabo inay dhinacooda dad qaadayo, lama ogola. Dadka waxaa la ogol yahay laba qof gaariga yar, gaari yar oo laba qof sida waa la ogol yahay. Gaari laba qof ka badan iyo darawalka saaran yihiin ma la ogola, lama ogola. Gawaaraha xaggaa dad ka soo qaadaysa jidkay waa la xirayaa gawaaridaas, xabsi baana la gelinaya, mana la ogolaanayo. Waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo dadku. Inta badan baa u hoggaansan, inta badan way u hoggaansan, laakiin dad yaroo waxaa jira luuqluuqyo ku soconaya. Dadka luuqluuqyada ku soconayaanna ha ka joogeen baan leeyahay. Aad iyo aad ayaan saxaafaddana ugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Ciidamada waxaan leeyahay dadka si tartiiba oo afka ha lagala hadlo. Xabad mamnuuc weeye, ninkii rida waa dembiile, xabad lama ridi karo. Dadka lama guulguuli karo, dadka xeroodaa ku filan, dadka waxaa ku filan meeshaada xiro, dadka meeshaada xiro, meeshaada xiro. Laakiin hadal macan walaal meeshaada xiro, hadal xun lama odhan karo. Hadal xun iyo gacan iyo handadaad iyo qori ulabax midna dadka laguma samayn karo, mamnuuc weeye. Ciddii ku samaysana waa dembi. Dadka si tartiibaa loola hadlaya. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan siday horeba ugu hoggaansameen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda ayaa kormeer ku tegay xabsiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ayaa tegay taliska ciidanka asluubta, waxaana ay halkaasi kala hadleen ciidamadii iyo dadkii dambiilayaasha ay halkaasi ku xidhnaa.
Dambiilaha dad dilay, Shabaaba, Alqaacida ah, Daacish ah, wasakh oo dhan ah, nin ilaalinayo waay ma dhib yaro. Naf naf ilaalinaysa adduunka ugu dhib badan.
Danta dalka dadka ma daayaco, kama daalo dalkan difaaci. Daa'inaba dareeskan xidhnaano, dib u jeesan maaye.
Shaqada ciidanka asluubta inay hore u wadaan. Shaqada waa laydiin sheegay, ciidanka asluubta uu qabanayo mid sahlan maaha, waa mid habeenii maalin loo taagan yahay, waa qof bini aadama oo qof bini aadama ilaalinayo waay. Dambiilaha dad dilay, Shabaaba, Alqaacida ah, Daacish ah, wasakh oo dhan ah, nin ilaalinayo waay ma dhib yaro. Naf naf ilaalinaysa adduunka ugu dhib badan, taasaa naloo xil saaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asigoo waajibkiisa qaran gudanayo qodobka 90aad oo dastuurka, waxaana soo gaaraysa in maxaabiist fara badan la cafiyey. Insha Allah taas waxay u tahay guul dadka maxaabiista ku jirtay oo hadda laga cafiyey, waana u hambalyaynaynaa dadkaas. Waxaan kula dardaaramaynaa cafiska madaxweyne, haddii Ilaahay nasiib idin siiyey, dembiyadii hore aad u gasheen ha ku noqonina.
Haweenka Soomaaliyeed ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ah difaaca dalka looga xoreynayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Haddaba haweenkaasi oo ka barbar dagaalamayo ragga askarta ah ee ciidanka dowladda ayaa ka hadlay hadafkooda.
Waxaan leeyahay madaxda qarankana dalka hore u sii wadoo dhisa, annagana waan ku qanacsannahay inaan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna intaba aan difaacno, inaan u dhimanana waa waxaan go'aan ku soo gaarnay.
Anna gaabsan maaye, inkastoo aan gabarahay, hubkan guudka saaraya, rasaastaan gardaadsanaya, guul sida raggaygan gooba dagaal garab joogsanaya. Rag ciil gowrac maybaan Garanayaa gobannimo dirirkaan garanayaa, agoonga murtay baan garanayaa, geel jira hahawdkaan garanayaa, dadweyne gaasiyo baan garanayaa.
Daawade, haddii aad ku ogeyd booliska inay soo xirxiraan dadka dembiilayaasha ama ay howlgalle ka fuliyaan magaalada, waxaan kuu hayaa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska oo bulshada ka wacyigelinayo cudurka sida degdega ee ku faafa ee coronavirus. Waana kan asagoo bulshada ka wacyigelinayo arrimaha coronavirus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Sidii caadadu ahayd, booliisku wuxuu ilaaliyaa qofka muwaadinka ah naftiisa iyo maalkiisa. Maanta waxaan jecelnahay inaan idinka wacyigelino oo runtii aan idinla wadaagno waxoogaa macluumaada oo ku saabsan cudurka dilaaga ah ee coronaviruska. Runtii cudurkaasi wuxuu u baahan yahay taxadar dheeraada, maadaama uu xawaare aada u sarreeya uu ku soconayo wakhtigan caadirka ah oo adduunka dacaladiisa uu ku faafay. Waxaa laga maarmaan ah booliisku in uu ka caawiyo oo uu isku dayo in uu sheego ummadda Soomaaliyeed waxyaabo muhiim ah, tallaabooyin ay u baahan yihiin inay qaadaan si ay uga badbaadaan iyaga iyo faamligooduba masiibada cudurkaas. Wax weyn maaha, waxaad u baahan tahay waxyaabo tallaabo fudud oo matalan ay ka mid tahay marka aad timaadid guriga ee ugu horeysa inaad muddo 20 ilbiriqsiya aad gacmahaaga dhaqdid ama mayrtid, adigoo ku mayraya saabuun 20 daqiiqo gudahood oo meel kastoo gacmahaaga ka mid ahna aad mayraya, sida cidyaha hoostooda, gacmaha korkooda, calaacalaha, ilaa iyo maaragtay ilaa aad gaarsiinaysid gacanta meesha kore ay ka laabanto. Waxaad kaloo samaynaysaa marka matalan aad qufacay sidoo kale, qufaca inaad dadka ka ilaalisid oo xaggooda aadan u tuurin oo gacantaada adoo kor u qaaday saas kale qufacaya aad samaysid. Inaad iska ilaalisid matalan meelaha dadka badan ay isugu imaanayaan ee shan qof iyo wixii ka badan ama toddoba qof iyo wixii ka badan meelaha isugu imaanayaan. Runtii waxaa fiican inaad iska yaraysid oo inta ay masiibadan cudurka ah uu socdo, Ilaahay inaka inaga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaantood, masiibadaas inta ay socoto in aad guriga joogtid oo isku dayda inaad gurigaaga joogtid oo aadan maaragtay asxaabihii iyo kulmadii faraha badnaa ee aad tegi jirtay aad yaraysid. Marka maanta taas aan la waraageynaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay idin badbaadiyo annaga idinka.
Daa'uud Cabdi Salaad waxuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska Soomaaliya, wuxuuna qurxiyaa goobaha taariikhiga ah oo weliba si farshaxan leh ayuu u qurxiyaa. Wuxuu ka sheekaynayaa arrimaha ku sababay inuu qurxiyo ama uu nooleeyo goobaha taariikhiga ah.
Dal walbo dadkiisaa dhis. Annagoo isku duuban, shacab, ciidan, madax, kulli waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenna wada dhisan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daawud Cabdisalaad, askari ciidanka ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahay. Maalin wanaag haddaa qabato taariikhday kuu galeen, xumaan haddaa qabatan taariikhday kuu galeen. Marka waxaa muhiim ah madaxdeenna maanta way dadaaleen, waddankii oo qaabnaa oo taalooyinkii halgamaayaasha ay ka maqan yihiin ee ay noo sureen. Annagana maanta waxaan diyaar u nahay inaan booska hid ka wadno, inaan wixii ay noo keeneen ay noo qabteen annagana aan wanaajino, nadiifino, dayactirno, dhisno, hagaajisano.
Dalkaaga maxaa uga qayb qaadan kartaa? Xoog, caqli, maskax, xirfad, intaba waxaa uga qayb qaadan karta diyaaraan kulanahay. Noo imaaw, na soo garab istaag, nala shaqeey.
Taliyaha booliiska magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidanka booliiska ay ka fuliyeen magaalada Cadaado oo lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya. Waana kan isagoo taliyuhu ka hadlayo arrimahaasi.
Ilaah mahad iska leh, waa ku guuleysanay. Waxaana soo qabanay daraagiska qaybihiisa kala duwan oo halkan ka arkaysaan. Waxaana noo xiran dadkii ku shaqada lahaa oo ka ganacsanayay ama isticmaalayay. Kuwo kalena waa ku daba jirnaa, insha Allahu kariim. Waxaan doonaynaa inaan dhibaatadaas gacan bira ku qabano, insha Allahu, sharcigana horkeeno. Waa la sii wadi doonaa ilaa inta aan kasoo afjarayno daraagiskaas oo ah dhibaato ummadda haysata. Sidaad ogtihiin, qofku daraagiska markuu isticmaalo wuxuu gelayaa dagaal iyo caqabad iyo dhibaato amni iyo qalalaase iyo xaalad abuur. Marka waxaan u fahanay dhibaatada dhanba inay tahay kow uu ka yahay daraagisku. Sidaa darteed waxaan la dagaalamaynaa daraagiska, waana soo afjari doonaa. Howlgalkuna waa sii socon doonaa, insha Allah, sida nagoo qaadanayna amaamiirta dowladda iyo madaxdu ay nagu amreen, insha Allahu kariim. Taase.
Sidaa arkaysaan, xalay howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay taasoo shay oo kala duwan oo macnaha maanka dooriya. Howlgalkaasna wuu socon doonaa ilaa laga soo dabar jarayo baalka ahaa deegaanka dhan dhammaantiis. Waxyaalaha maanka dooriya xala lasoo qabtay iyo dadkii watay waa lasoo qabtay. Ilaa hadda 12 qof oo arrintaa ku eesanina way xiran yihiin. Sida qamriga oo kale, baashan tiyuubka loo yaqaano, waxyaalahaasaa u badnaa waxyaalihii lasoo qabtay hadda aan hortiina idin tusnay.
Axmed Gaashaan oo ka mid a saraakiisha hogaaminayso dagaallo jab fara badan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, qayb weynna ka qaatay nabadaynta degmada Marka, ayaa ka hadlay amuurahaas xilli uu gaaray Marka.
Saacaddan la joogo aan qoragaan u jeedina cadowga. Ballan Ilaahay ma tah? Ballan Ilaahay ma tah? Ballan Ilaahay ma tah? Anna garabkiina taagna, insha Allah.
Codowgayna waa hal, codowgayna waa hal. Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa. Annaga haddaa saqiir iyo kabiir surwaalaa noogu jiray oo tuuta ah. Maalintii aad soo gashay waa huradnay, annaga ilmahayn waa huradnay. Axmed Gaashaan, waxaan ku leenahay guul, guul Allah ku siiyo, guul Allah ku siiyo, adigoo codowga oo Shabaab meel naga saartay.
Dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badanaa ku gashay.
Dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuhu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuhu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimid inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara.
Waxaan rabnaa marka in qabyaaladii meesha ay ku dhammaato. Waa dhammaatay, waa dhammaystirana, insha Allah. Go'aankaasna ay la qaateen waan rabaa haddii Ilaa yidhaah. Annaga heshiisiintan Qandaraas baana ku qaadan, baasadna laguma siinin, Ilaahay dartiisa ugu shaqeyn dadkaas in dhiigga la kala badbaadiyo, dhallinyartaas isku cadowga ah hal cadow ay wada jeestaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid laba sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana fariinta taliyaha akhriyey Cabdiqani Ashkir oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya codka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maanta halkaan u yimid inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, madaxii waaxda saadka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cusmaan Muuse Axmed Maqaar iyo Korneyl Faarax Dhicisow, oo saaka nimankii dhagarlaawayaasha ay qarax kula beegsadeen isbitaal Digfeer. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo xaasaskooda, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan kaloo si gaara ugu tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo ilmahay ka tageen, ayaguna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Daljire oo aad toddobaad walbe ka daawataan telefishinka caalamiga ee CW. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwa. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano alle iyo is arag dambe oo xiise leh.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal colsoo dhuunta iyo cadowdood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglo ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal colsoo dhuunta iyo cadowdood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano.